Hala hala wa marxaba bikum, salaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Lucky Wacays Podcast. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisa same iyo sucaado Ilaahay haynagu gaarsiiyo.
Amiin.
Farxad baanu caawa usoo galnay. Waxaa garabkayga fadhiso waa fanaanad, jilaa, Kulli shayin, Muno Muhiim.
Kulli shay.
Muno, channelka Lucky Wacays Podcast kusoo dhowow.
Waa dhawahay, waa idin salaamay asxaabta habarirta Laki Xaaji Wacees. Marka taageerayaashayda idinkane anaa like-ga iyo commentka iyo shareka kolley Laki iyo Muno kala waaymaysaan, waana isku ogtihiin. Waa idin salaamay.
Maasha Allah. Sanad wanaagsan, habar.
Wacan wanaagsan.
Sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaarsiiyo Barwaaqo.
bashbash, barwaaqo. Aamin.
Nabad.
Aamin.
Farxad.
Aamin.
Maasha Allah. Caawa warkayga ma badna, farxad unbaan halkan aan usoo galnay aniga iyo Muno Muhiim. Maasha Allah, fanaanada sanadka, dee jilaaga sanadka, dee kulli shay baan leeyahay. Caawa waxaan rabaa barnaamijka Kulanka Lucky in aan kusoo dhaweeyo Muno Muhiim oo aan dhowr su-aalna aan ka weydiiyo afaaro badanne. Waxaad maqli jirteen dee contract oo shaqo lala gala iyo contract oo sheeno kale lala gala iyo sheenada. Arrinta sidaa waa ka bedelan tahay caawo. Muna, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leeyahay, marka ugu horeysa Kulanka Lucky kusoo dhawo barnaamijkaasi. Waa kasoo daahday.
Miya?
Waa kasoo daahday Kulanka Lucky.
Waa kaa arsa doonaa dhow, waa dhowahay. Marka dhaaxaa dad aad kaga wareysays waa sugaya cawada, laakiin maxkamadda anaa saaran.
Maasha Allah. Munoy, horta bulshada maanta Soomaaliyeed horta lagu bari maayo oo waxaa tahay qof caan ah.
Sax waay.
Meelo badanba waxaad ka wadataa shahaado PhD baa meelo badan ka wadataa.
Sax waay.
Hadduu Alla kuu roon yahay, meelo badan marka aan ku leeyahay waa dhowr meelood weeye.
Waa fahmaa, dhehaysaa hore ka fahma wad.
Laakiin meelahaasi caawo meelo badan baa soo xirmi doona. Warkaa suga weynina, soo qaata qaxwadiina, soo qaata qofkaanan qaxwo aanan cabinne shaahiina, soo qaata buskudkiina, soo qaata cambuuladiina, soo qaata wax walbo Ee ku sheeneeya.
Daangadii.
Daangadii hilmaamahno intaas adiga aniga 65 sanaan jiraa.
Daangadii timirtaada isku firdhisnay.
Haa, aniga waxa waay waayeelaan ahay, adaa ii yar oo wax kasta ii xasuusanayo oo gabadhayda ah.
Ma bilaabo. Dadka waaweynaa Baledka socdee wadba aamusi ma kara, waa bilaaba, horaan ka bilaabay.
Wax aniga iga weyn oo London joogo waa hal iyo labo, Muno.
Habar, waxaan umalaynaa da-da waxaad u sheeganaysaa, waxaa aragtaa umalaynaa naago waaweyn oo cunug yar iska dhigaayo, wax kale ma jiraan he, soo maaha?
Maya, maya, aniga tayda waa jiraan, beentaa ma aha, laakiin aniga tayda waxa weeye xaqiiqa, xaqiiqa weeye tayda aniga.
2 sano ka hor- 2 sano ka hor 65 ma gudubtid miya, mana ka degtid miya?
Muna sheenada. Maya, sanadkan hadda waa dhamaad mahno, waa 66 maa noqonaa.
Bilawda 65 le adoo taagan lan ku arkaa.
Maya, sorry.
Mayan.
Sanadkan.
Waxaa aragtaa male, waxaa la yiri ninka caqlilo wax wuu fahmaa. 65-ta waxaa isugu xirtay, waxaa aragta dad noogano ya aniga hadda magac haddaan dhaban meesha meelaa marti ku aan joogaa ku dhabi maayo Oo waaweyn oo 34 sano sheegahay amba waa arkay.
Maya, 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 maya.
Marka that's why adi 65-ta aad u gaartay, wax kaa weynaa waaysa adig.
Laakiin hal mar waa iyaday 65 kamana degtid miya, kamana Waa runta.
Haa, waxaa u taagan tahay Waxaa u taagan tahay adiga wax af 50-kii gaaraa waaysay, no?
January, February, March, April, May, June, July, August, September baan waxaan gelayaa, waan sii fogeysanayaa, September baan waxaan gelayaa 66.
Horta waa hooyooyinka habartay kamida, hooyaday kamid ah. Waxaan ku arkaa, hooy meeqaa jirtaa? 75. Haye, Muna cunugay dhashaa 15 sano gaar. Haye, hooy meeqaa jirtaa? 75-ta lay joogtaa, ma gudubto.
Maya, ma waa gudbaayaan, annaga hanugu tufintee, hanugu tufintee baasha tufitaanka waa waxaan caawa meesha usoo galay, Munoy.
Waad 65-ta ku hay booskaa ka kicin.
Munoy, su-aal baan rabaa horta inaan ku weydiiyo. Munoy, caawo haddii lagu yiraahdo Laki Xaaji Wacays baa waxaasi kaaga dhegtay, hadda biniyaan u hadlayna, caawa waa sanad cusub, Waa 1da January caawo, isku meel bayna sanadka cusub oo noogu dhashay aniga adiga. Ya anaana ku wacday oo ii imaw ku dhahay guriga aad joogtidne Waa gurigii habeertaa macaan, walaashaa macaan, saaxiibadaa macaan, ehelkaagii macaan, kulli shayin weeye, kulli shayin sheenada.
Wixii aan sugi la'ahay.
Waxa aan kuu soo wacay, waxa aan kuu wacay oo aad iigu timidne, waa awooday inaan telefoon kugu dhaho, "Munoy, waxaan u baahanahay inaan waxaas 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 kaala hadlay, kaala ii imaw."
Taasaa kuu
Kumaanan dhihin. Waa ku wacay, laakiin waa ku ogahay indhihii oo baliisha ayaa bilic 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 aa ka siinay. Waxaad leedahay, "Talow maxay rabtaa?"
Tuf, war aniga wax igama dhibee, tuf.
Muno, Laki Xaaji Wacays baa wax kaa qabsatay ee ka har haddii caawa lagu yiraahdo, lacalla serious ana kuula hadlayaa, ilaahu tabakaaya iga dhig, been ba iga ahaa. Maxaa samayn lahayd?
Waa fahma waxaa rabta inaad wax kale Maba iga codsan karta ilaan aniga nadiifa ay wax ma hadleeyo, laakiin waxa iga codsan rabtid.
Maya, maxaa samayn lahayd? Maya.
Gartay.
Lacallaanba ka wadaa adiga haddii aan ku idhaahdo waxaas waxaas waxaasaan caawo aan kaa codsaday ii sameey, ma ii samayn lahayd mase waxaa dhihi lahayd sug aan kasoo fikiray?
Calaatuul waa sameeyaa.
Meeshaas dabaqii aad ogeyd oo Yuusuf Yare iga soo tuuraayay anigii Cadoo Boole, haddaan ku dhaho meeshaas istaag ee iska tuur, ma ii samayn lahayd?
Waa iska tuuraa, laakiin inaa ituurayninaan ogahay. Waa fuula tuur haddaa itiraa waa tuura.
Min galbiyaan kuu jeclahay horta marka ugu horeyso, Munoy. Munoy, tuuriskuma quura, beentaa ma aha. Qof waxaa tahay qalbi nadiif ah, horena ereygaas waa u dhahay. Qof waxaa tahay wax walbo ay sheegto iyo wax walbay tiraahdabo aanan gudaha aanan kaga sii jirin. Munoy, horta su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Jawaab anaa ku haya.
Maya. Maya, su-aasha gadaalaan ka dhiganaya, maya.
Ani waxaan raadinoyaa.
Tush. Tush, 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 su-aasha gadaalaan ka dhiganaya. Muna, caawa waa sanad cusub. Waa 2022-ka. 1deeda caawo hina mawjuuda. Muna iyo Laki iyo Ilaahay iyo ummadaasna daawanayso ayaana markhaati ka ah. Munoy, caawa waxaan kaa codsanayaa wax kale maaha, dhinacan u gadoomay oo dhinacan u gadoomay oo dhinacan aaday. Caawa weli meesha intaan kula soo fariistay wax kaama codsan. Waxaan muslinkaas hortooda, Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed hortooda aan kaaga codsanayane waa inay markhaati ii noqdaan. Munoy, waxaan rabaa caawo oon kaa codsanayaa oon kugu amrayaa, haddii ixtiraam uu jiro.
Hadduu amar yahay waa la fulinayo, maxaa waay?
Ha, maya, codsigan waa ku jiraa, lacalla inaa xanaaqdina ila waa madax yariya iska daya deertood bafaa leedaa, moogtahay.
Maya.
Codsina wuu ku jiraa, amarna wuu ku jiraa. Waxaan rabaa, sugi laadahay.
Haa, daf inaan siiyaa rabaa.
Muno.
Haw.
Waxaan rabaa tii cay ahayd caawa 2022da inaad tiraahdid walalaaliina aamiina.
Inaa sahooda baa iska fahamsan.
Ma i fahamta wallaahi?
Wallahi wax kala bicisata meesha ma yaala moo, ilaan hanti waa iga hanti badan tahay ee wax walba waa iiga horeysaa. Wax kale iga codsaysa meeshaa ma jirin. Wallahi waa iska fahansanaa ya waxaa istir.
Kusiisa sabana inaan macmaca ku siiyo waayo. Jacdana waa necbahaya.
Waxaa istir.
Jacda waa necbahaya.
2022 waay bal.
Waxaan rabaa tii cay ahayd caawa iyo berri, nin hadduu noqdo, naag hadday noqoto, qof kastoo noqdo, waxaan rabaa inaan caawo inaad faatixada aan kuu maro.
Maya, saab.
Faatixada cidda laga soo gaaraan tahay maogdo.
Beentaa ma aha. Hadda inkastay diideen ay dheheen laba kaashaan u rabnaa, labana ee maxaa lahay faataxo, afarta waa diideen. Marka waxaan ku dhahay maya, okay waaye. Waxay weydiisata horta wax fiican waaye, micnaha qof ku jecel amba walaal amba waalid unba micnaha waxa saxda kuu sheegi karo amba aa ku ceshan karo. Okay, waan kugu raacsanahay, laakiin habare micnaha maxaad ku keentay? Maxaa u tiri? Ma laguu soo araartay? Ma laguu soo dacwooday? Micnaha waay, maxaa jira? Maxaa maanta ku keentay inaa i tiraahdo?
Okay, waa su-aal. Jawaabteedaan ku siinaya. Horta wax dacwo la yidhaahda ma jirto. Waa mid aniga go-aan iga soo go-ay inaan ereygaasi aan caawa kaa codsado, anay iga soo go'da. Maxaa yeelay yaqay wax Iska socoto tuba furantay oo kale ah oo maantoo dhan adigu qof aad isdagaalaysiin oo bahalkii oo aflagaa doonaysid oo maxaan ku idhaahda, intii baan dhibsaday.
Habaray, laakiin xaqa Ilaahayna waa ujeedaa oo adigana waa ujeedaa, ummadda Nabi Maxamedna qaarkood way arkayaan. Habare, aniga inaan soo koro micnaha qof micnaha isagama dhagoodee, qof waalan maahi, ma fahantay? Laakiin ibla aadankana marka waxay yihiin inay kusoo raadsadaan oo qaaraa wuxuu u galaa viewska Muno, mi fahantay? Marka maadaama views u galaayo, anigana micnaha sabra, Ilaahay micnaha ka cabsi iyo wixii dhan waa hilmaama. Anoo dheesha dhexta ada maarata meel gurbaan laga tumaayo ya micnaha qofkas micnaha haddoo wax sameyn madax xataa saanoo lee mogta haddoo gurbaan maqlo. Marka adi anoo dhex taaganaan wixii arkaa.
Lakiyo ninkis loo shidacmay miya?
Camal haa, waa la galaa. Marka laakiin ani dad ma dulmiyo, laakiin hadda saad iiga codsatay isku soo duuduub warkiio koombo ku jiro, saa iiga codsatay, ummaddana ma imaqlayso.
Haddii lagu dulmiyo xataa waa iigu daree. Haddii lagu dulmiyo xataa waa inaad
Ummadda ma imaqlayso. Haddii la dulmiyo xataa yaa intaa gamban karo inaan gambado, intaan gamban karo oo bila aadan gamban karo inaan gambado.
Dhegeystayaa. Okay.
Ha. Inkastoo rufyaamin jiro luuqa laguu soo dhigaayo, yaa intaan gamban karo waa gambana.
Qofkii luuqa kuusoo dhigo isla markaas block, ilay wax kaloo kuusoo wadaay. Gacmaha kore igu taag. Ilaahay ummadda xumaha wado Ilaahay haynaga qabto.
Aamiin.
Ilaahay daacadnimada ha nagu dilo.
Aamiin.
Ilaahay dulliga ha naga qabto.
Aamiin.
Ilaahay inta xumaha jecel oo dhan Ilaahay afgambi ha ku rido.
Aamiin.
Ilaahay muslinkaaga aabbiyo hooyaha kaaga dhigo.
Kulligeenaba aamiin.
Ilaahay maya, gacanta kor u taag, gacanta u taag, weli ma dhammaynine.
Amarkaaga waaba la qaatay wixii aad tirnaa.
Ilaahay niyadeenna ha isku furo.
Duca lama diido. Aamiin.
Inta dembi naga gashay cafisaan leenahay, inta aan dembi ka galnana Ilaahay baan ka weydiisanaynaa in ay ayagana ay cafis ayna cafiyaan.
Aamiin.
Inkastoo dembi aan magelinba annaga, laakiin waxa weeye Ilaahay waxaan ka tuugaynaa sanadkan farxad, bashbash, barwaaqo, caafimaad, uqdad la'aan.
Amiin. Aamiin.
Intaba Ilaahay inuu waa noogu dhaliyay, Ilaahay inuu noogu dhammaystiro.
Aamiin, aamiin.
Hadalkayga waa yeeshmaano.
Aamiin, waa yeela.
Alxamdulilah, ma maqloosiin.
Waa yeela.
Haye.
Maya, 2022 nolol cusub waa bilaabanayso. Micnaha maanta waxaan ogaaday horta guddi iyo guddoomiye inaan le dhaaxaa waa dhihi jira, aan guddina ma lihi, guddoomiyena ma lihi. Marka intaas xirxirneedoo wata Muno ka cabsan jirtayoo Muno waa af xun tahayoo weeye cawada Happy New York wixii ka dambeeya 2022 idinkaa leh.
Qof hadduu xataa uu intuu kuu soo fariisto uu ku aflagaadeeyo, waxaan rabaa
Zib. Waa dhamaa.
Shinyeer inaad ku xirto.
Waa dhamaatay.
Faadimiino joogto waxay tiri afkaan kaatolaya tiri, ma ogtahay? Anigaa adiga afka kaatolaya dunya cirbad.
May waa.
Maxaaraan soo qaadanaa, maxaar.
May, waa ama.
Saasaan u tolaa saas.
May, madaxa i saarantahay waxaa tiraahid jooji calaa tuul dariishadoo ka baxa.
Ma rabo caay damba, ma rabo. Nadiif baa tahay, dhalacaday baa tahay, qof waxaa tahay baari baa tahay. Maskaxdaada hal mar bay kala wareegay, soo maa? Haddaad carooto xataa waa Ani isoo gal, aniga caray igu cararbaxa, adiga iyiray idheh, igu kaduudo.
Adaa soo galaa. Waa dhamaa.
Ya.
Waa dhamaa.
Weligeyba anaa ku degsan jiray, weligeyba anaa ku waanin jiray.
Beema.
Intaas sidii unbaad ii ahaanaysaa, laakiin su-aalaan qabaa sheenada markaan dhammaynay hadalku waa iga yeesho maano.
Hoos.
Waxaas waa dhamaata maano. Ilaahayow markhaati ka ahaaw, Soomaaliyay markhaati ka ahaada, nacamay tiraya. Dagaal dambe oo caay ku jirto nahihe nahihe.
Sax wa.
Isha maa jabis masadaan anaa.
May, anigiyaa hubsooy markhaati ka
Haa, markhaati waaye. Su-aal. Horta caydaa intee ka barata adiga? Su-aal way maya, hadda waa dhamaynay wixii dhan, walaalina aamina waaye, laakiin caydan oo xanuunka badan oo badaalaynin oo sidii iskooba camal aa wadatid, iskoobiya waaweynka ahaa Intee ka keenta? Ana caydan badan ma aqaaniye.
Sida Sharma Boy oo raabaya camal.
Wallaahi bilaahi, beentaa maaha. Sharma Boyle iisoo qabo, min shari maa qalaqe. Caydaa intee ka keentay? Intee ka baratay?
Habaree.
Yaa ku baray?
Horta habaree, micnaha media la joogaa. Dad waxaa jira micnaha rabo micnaha inay media inta iska soo koraan. Adi ma aragtaa dad inay soo koraan, dad inay caayaan rabin, micnaha waxyaabaha qaarkoodna afkooda marayno ku dhahay ceeb waay, ma dhihi karo. Wixiina dembiga way ku jiraan, kulle way cayta mooyaan. Marka ana media iskama imaan habaree, meelaan kasoo baxay hadda ka horna waa kuu sheegay. Aniga dugsi sare iyo dugsi dhexe waxaan oga soo baxay meel la yiraaho group WhatsApp 2010-kii. Dadka group WhatsApp furay number one anaa ka ah.
Shahaada PhD maa wadataa?
PhD. Markaa media imaanaya anoo shahaado sharaf leh oo micnaha shaqadeeda aan joojiyay, inaan ku shaqaynin aan rabin aa imaaday. Habeenaa jugla isii, laakiin gabaraa isiisay, gabadha isiisay shahaadada aan meel dhiga inta soo qaadaan boorka ka jaf. Habeenkaasa u bilaabo nombareegay noqota.
Sideenu bilaaba waaye ma baaqaheen oo yiri Mooye. Mooye aadan halkan kaaga salaamayaa, maasha Allah. Horkee jaamacadda markaa Giheer maa kasoo baxda mise jaamacadda Ceel Jaalle?
Group WhatsApp.
Group WhatsApp waay miya? Wallaahi billahi, Alteesa Maxamuud Salaadan halkan ka salaamaya oo aan ka maqli jiray. Aniga jaamacadda Giheeraan kaga soo baxay uu yiri.
Maa kasoo Gabar haddee Alteesan dhegeysanayo oo dhahay xajka markuu kasoo noqda la wareysto micnaha fanka badeeye, waa jeclahay inaa joojiyo yar, laakiin
Baashka isaga xataa. Maya, waa daynayuu yiri. Alteesa halkaan ka salaamaya iyo Fahiima Somow oo wareysanaysay. Salaanta waa idinka qaaday. Maya, wuxuu yiri fanka ma ka baxday tiri, iyadaaba iisoo dirtaba saa. Wuxuu yiri waa ka baxay ee waxay tiri fanaaniinta intay waa ka baxna ay yidhahdaanay ku noqdaane. Markaasuu yiri yaa iska oke.
Anagana hadda caayda taasaa waa xiray.
Maya, no, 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 min shari, min shari, min shari, taas ma maqlin ya.
Maya, waa xiray. May, bis waay, bis waay, bis waay.
Ma maqlin ya taas. Taas ma maqlin.
Maya, Micnaha may an waa soo araaraha horta intaan kugu soo qayqayli karo waa soo qayqayliya.
Maya, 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 maya.
May, bis waay, ballanaan kaa qaaday.
Taas ballana iga qaaday.
2022, new life, new hello.
Meesha public-ga ila soo fadhiisatay ya.
Waa dhamaad. May, hadda habarey, hadda waa aragtay YouTube-kayga iyo hantaan iyo saa Soomaaliya qur-aan la iigu soo saaray YouTube. Ani waa ka gaabsaday, waa aragtay maho.
Ha ka gaabsan sheenadaada, qosolkaaga iyo maxaan ku dhahaa waraysyadaada.
Maya, micnaha maaha. Ma aha. Fiiri habar, saas maaha, saas Saas ma aha, walaa caay walaa xataa marmar ummaddaa u faa'iideyn jiray nabraha wejiga iyo sheenooyinka kale.
Iska wado, laakiin caay maya.
Micnaha habar, walaa qur-aankaasi isku soo saara culeysaa i koray.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, qur-aanka
Anoo duub dhahay inaa qof wax u sheegaa rabaa, duub dhahay
Anigaba YouTube-ka saasaan culays uga koray oo iiga koray.
Ma duuba.
Qur-aanka waa fiican yahay, maasha Allah. Wixii xun oo dhanne Ilaahay haynaga wada xijaaba. Muna muhiimey, aadan ugu faraxsanahay maanta oo ay sanadkii ugu horeeyey 2020 ay tahay caawo kow in aan intaan wax kaa codsaday.
Waaga weli ma baryanya.
Waaga ma baryan, min shari maa qalaqe, oo public-adaas aad igu tiray yes, sharaf iyo karaamaad mudan tahay macaan.
May, bis waa, bis waa, bis caloosha horen, bis waa, waa igu sii xaqiijiyeysaa, xanja camala igu dhajiyeysaa, bis waa, bas.
Maxaa bis ah?
Ee waxaa iga codsatay.
Ha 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 iga bixin.
May.
Ha ka bixin ya.
Qof weynaa kula hadashay.
Ha ha, waa kaasa. Haddaan ka baxda anaa kuusoo fariisanaa.
May, bis waa, may, bis waa. Walaa 2022 go-aankaygii ahay, laakiin waxaan u dhihi waayay inaan isilmaamo soo gala. Aniga waxaa rabay badan inaan soo sheego dhoo bis waay, saan waay, inaan ka baxo haddaan garantii ma haysanin. Laakiin hadda waxaa ogaaday inaan guddi leeyahay, guddoomiye leeyahay. Ilaahu rabbiyo raxmaanow wax na ceshto oo wax noo sheego, ilaahu ha noo waaynin.
Aamiin.
Ma fahamtid? Inaad taas soo wadayna waa ogaay. Maanta dheer markaa dhahaysa cawada habniyorka isla joogno, soo baxey, soo yeeley, marka meelay u socota xataa waa ka baaqat, wallaahi billahi.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Laki Wacays Podcast. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado, sanad wanaagsan. Caawa aad baan u faraxsanahay, maxaa yeelay Muna Muhiimaan caayda ka joojiyey.
Maxaana naqatay?
Alxamdulilah. Guddi iyo guddoomiye xaggii ana bes waaye, alxamdulilah.
Aamiin yaa rabbi.
Thank you.